Kulanti habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada waxaa qaybi ka ah xilligani xogta ka imanaysa dalka Cumaan ayaa sheegaysa in halkaasi wadahadalla ay si toosa uga furmeen una dhexeeya Israel iyo sidoo kale Iran. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay si weyn u dhexdhexaadinayaan qaar ka mid a wadamada Carabeed iyo sidoo kale qaar ka mid a wadamada reer Yurub. Maraykanka ayaa qaybi ka saacadihii ugu dambeeyey Cumaan waxaa gaaray laba diyaaradood oo ay saarnaayeen wufuud kala duwan oo ka socda Iran iyo sidoo kale Israel. Halka ayaana la tilmaamaya inay si toosa uga furmeen wadahadallo looga xaajoonayo dagaalka xilligani socda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey wadahadalladaasi iyo sidoo kale sida xilligani ku suurta gashay Maraykanka oo weli hanjabaad wada, sidoo kalena isku dayaya inuu cadaadis xoogan Iran ku saaro inay wax badan xilligani ka tanaasushay iyo sidoo kale xilligani nuclearka ay samaysigiisa si weyn ugu mashquulsan tahay inay ka tanaasusho. Haddaba waan idiin soo gudbin doonaa xogaha ugu dambeeyey wadahadalladaasi. Yay Iiraan isdhiibtay? Waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, ciidamada Israel ayaa shaaciyey gantaaladii ugu dambeeyey oo tilmaame inay si weyn Iiraan ugu weerartay magaalada Tel Aviv. In Israel ay si weyn uga mahadcelinayso in gantaaladaasi ay si weyn ugu hortageen ciidamada dowladda Maraykanka iyo sidoo kale gantaaladaasi inay gebi ahaanba fashiliyeen Maraykanka. Tani ayaana ka dhigan xilligani Israel inay si toosa iyadoo ugu marqaati furtay dowladda Maraykanka inay qaybi ka tahay dagaalka iyo sidoo kale inay si weyn xilligani uga hortagayso gantaalada Iiraan iyo sidoo kale in Maraykanku ay si toosa ugu biireen dagaalka. Haddaba waanu dul istaagi doonaa Maraykanku ciidamadiisa miyay ku sugan yihiin gudaha magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale guud ahaanba geyga Israel, mise waxay ku sugan yihiin badda Israel? Haddaba arrimahaasi si weyn ayaanu bidhamin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, dagaalkii u dhexeeyey Israel iyo sidoo kale Iran, xilligani waxaa lasoo tebinaya in dowladda UK si toosa ugu biirtay. Dowladda Masar warbaahinteeda ayaa si toosa oo xilligan ugu warramaysa in maraakiibta xambaara diyaaradaha ee UK ee loo yaqaano Queen Elizabeth ay maalmo kahor ka gudbeen kanaalka Suways ee dalka Masar, waxayna tilmaamayaan inay duulaan ku yihiin dowladda Iran. Waxaa la tilmaamaya xilligani maraakiibtii ugu badneed ee ka socda dowladda Maraykanka iyo sidoo kale xilligani markab dagaal oo weyn oo kuwa diyaaradaha xambaara Queen Elizabeth oo leedahay dowladda UK inay ku sugeen xeebaha Israel iyo sidoo kale inay xilligani duulaan ku yihiin dowladda Iran. Yana waana dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey halka Bariga Dhexe. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wadahadallo ayaa la tilmaamaya inay si toosa uga dhex bilowdeen Iran iyo sidoo kale Israel. Wadahadallada ayaa la tilmaamaya inay si toosa uga furmeen dalka Cumaan. Halka ayaana la tilmaamaya in maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga shaqaynayay qaar badan oo kamid a wadamada caalamka, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale xubno kamid a Midowga Yurub ay dadaal badan ay ku bixiyeen iyo dalalka Islaamka in wadahadallo xilligani ay dhex maraan Iran iyo sidoo kale Israel si loo soo afjiro dagaalka. Waxaa la tilmaamayaa Iran inay maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga guuseysatay ka qaybgelidda halkaasi shirka sida tooska la doonaya inuu ugu dhex maro iyada iyo sidoo kale Israel, balse ugu dambeyn Iran ayaa la tilmaamaya in lagu qanciyey tegitaanka Cumaan wafdi ka socda iyo sidoo kale halkaasi wadahadalladu inay si toos uga furmaan. Wararka ka imanaya Cumaan ayaana sheegaya halkaa inay si toos uga furmeen wadahadalla u dhexeeya Iran iyo sidoo kale Israel. Wadahadallada ayaana la tilmaamaya in si weyn diiradda lagu saarayo xalka nabadeed, balse waxaa la tilmaamaya sida muuqata wadahadalladaasi inay kasoo baxayaan arrimo kala duwan. Dadka sida weyn isha ugu haya ee khubradda ee xaalka Bariga Dhexe ayaa sheegaya in arrinta ay wadato Israel ee miiska ay saari doonto ee shuruudaha ay ka mid yihiin in Iran si aan gabasho lahayn oo lexleexad lahayn xilligan daafuran ay gebi ahaanba uga tanaasusho samaysiga hubka nuclearka iyo sidoo kale madaxyada xilligan ay samaysay ee gantaalada xambaara inay gebi ahaanba burburisay iyo sidoo kale arrintaas in lasoo afjaro, warshadaas in albaabada layskugu dhufto. Arrintaa ayay tilmaamayaan inay tahay midaan marnaba u muuqan inay xilligani Iran si fudud ku aqbali doonto. Arrintaa ayaana la tilmaamaya inay Iran noqon doonto mid ay si weyn uga bidido, maadaama Iran la tilmaamaya dhaqaale aad u badan xilligani samaysiga hubka nuclearkina ku bixinayso iyo sidoo kale arrintaasi inay dadaal badan xilligani ay ku samaynayso dowladda Iran. Waxaana la tilmaamaya ka tanaasulidda xilligani nuclearka waddanka Iran inay tahay midaan marnaba xilligani suurtagal noqon karin. Waxaa si weyn marka laysu weydiinaya dadkuna xilligani sida weyn u falanqeynaya khubradu, haddii wadadaladaasi Iran ay si toosa u diido inay ka tanaasusho hubka nuclearka, halka ee Israelna shuruudda koobaad ay ka dhigto ee burburinta hubkaasi, sida shirkaasi uu kusii socon karo. Waxayna tilmaamayaan xilligani khubrada sida wararka hordhaca soo baxaya ee Bariga Dhexena u muuqato inaysan Iran iyo sidoo kale ee Israel wadadaladaasi noqon doonaan kuwo lagu kala tegi doono iyo sidoo kale inaysan kasoo bixi doonin wax horumara iyo sidoo kale wax la taaban karo, maadaama ay tilmaamayaan inay muuqato in wadadaladaasi xilligan ay yihiin kuwa ay ku doonayaan Maraykanka, Israel iyo sidoo kale xulufada reer galbeedka inay Iran si weyn ugu qasbaan in la burburiyo hubkaasi iyo sidoo kalena gebi ahaanba laga tanaasulo. Iyadoo oo shirkaasi halkaasi uu ka soconaya ayaa dhanka kale dana dowladda Maraykanka waxay si toosa u amraysaa in dowladda Iran ay la kulmi doonto cawaaqib aad u liidata iyo sidoo kalena tilmaamayaan inay sii socon doonaan.
Duqeymaha lagu hayo waddanka Iiraan. Taa ayaana ka dhigan inaysan Maraykanka iyo sidoo kale xulafadooda Israel ee xilligani diyaar u ahayn inay wadadalla toosa la galaan Iiraan, iyo sidoo kale wadadalladu inay u muuqanayaan xilligani kuwa la isku qasbayo. Arrimaha dadka siyaasadda xilligani Bariga Dhexe si weyn u falanqeeya ayaa sheegaya inaysan xilligani kulamada iyo sidoo kale wadadalladaasi rajo badan laga qabin in wax badan oo horumara laga sameeyo, maadaama ay tilmaamayaan Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale wadamada kale ee Faransiisku qaybi ka yahay inay u muuqanayaan kuwa xaaladda si weyn uga sii daraya iyo sidoo kale kuwaan xilligani nabadi marnaba aan si weyn ugu soo dabalayn. Qodobka halka haddaan uga gudubno qodobka kale, Israel ayaa qiratay in dowladda Maraykanka ay xilligani si weyn uga caawinayso gantaalada ka imanaya Iiraan. Israel ayaana si toosa u sheegtay in saacadihii ugu dambeeyey gantaaladii ugu badnaa ee lagu weeraray dalkeeda ay si weyn uga hortageen ciidamada Maraykanka, iyo sidoo kale inay taasi tahay mid ay xilligani Israel si weyn uga mahadcelinayso, inay sheegayso gantaaladaasi in laga hortaga inay tahay mid xilligani ay si weyn uga mahadcelinayaan dowladda Maraykanka. Xogta soo dhacaysa ayaa sheegaysa in saacadihii ugu dambeeyey gantaalo aad u badan oo dowladda Iiraan ay ku weerartay magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gudaha waddanka Israel la tilmaamay inay si weyn ugu guuleysteen ciidamada dowladda Maraykanka in gantaaladaasi qaar badan oo ka mid ah dhulka soo dhigaan. Waxaa la tilmaamayaa inay xilligani muuqato, sida uu ku warramayo Kanaal 14, xilligani inay muuqato ku dhowaad 2000 oo qoys oo Yuhuudda ah xilligani in guryo la'aan ay si toos u wajahayaan, maadaama la tilmaamayo inay si weyn xilligan uga qaxeen guryo ay ka deganaayeen Tel Aviv iyo sidoo kale qaybo ka mid ah goobaha iyo magaalooyinka xilligani bartilmaameedka noqday. 2000 oo qoys ayaa dhanka kale intaasi waxaa ka badan dadka faraha badan ee la tilmaamayo inay Israel si weyn ugu amartay inay galaan dhulka hoostiisa. Halka waxaa la tilmaamaya Israel inaysan ku diyaarin dhammaanba agabkii iyo sidoo kale waxyaabihii dadka ay isticmaali lahaayeen. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay keeneen culeysyo aad u xooggan. Shacabka Israel ayaana la tilmaamaya arrinta xilligani ee ugu weyn ee cabsida ay muujinayaan ee hogaanka Israel inay tahay inay qariyaan khasaaraha ka dhalanaya gantaalada Israel ee Iiraan, iyo sidoo kale arrimahaas inay yihiin kuwa ay doonayaan inay gebi ahaanba meesha ka saaraan gudbinta xogta rasmiga iyo sidoo kale dhibaatada ay geysanayaan gantaalada Iiraan. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay Israel ugu talagashay inay xilligani ku qariso xogaha rasmiga. Israel ayaana la tilmaamaya haddii si toosa loo baahiyey khasaaraha xilligani gaaraya iyo sidoo kale gantaalada ku hoobanaya Tel Aviv iyo sidoo kale weliba burburka baaxadda leh ee gaaray ee dhulka Israel, haddii si toos ay u arkaan shacabka waddankaasi inay samayn karaan kacdoon, iyadoona sidoo kale la tilmaamayo in shacabka waddankaasi ay ku abuuri karto arrintaasi niyadjab iyo sidoo kale fashil aad u weyn, ina suurtagal tahay inay ka hor yimaadaan qorshaha iyo sidoo kale arrimaha xilligani taagan. Ee arrimaha waxaa la tilmaamaya si ay u qariyaan ee hoggaanka Israel inay si weyn uga shaqaynayaan inay xilligani hoos u dhigaan arrimaha xilligani la xiriira muuqaalada iyo sidoo kale sawirada muujinaya ee khasaaraha gaaray Tel Aviv iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee dalka Israel. Balse xilligani shacabka ayaa la tilmaamaya inay wajahayaan xaalad cakiran. Ku dhawaad 2000 ayuu sheegayaa Channel 14 oo ka howlgala gudaha waddanka Israel inay wajahayaan hoy la'aan iyo sidoo kale dhibaato. Tiro intaasi ka badan ayaana la tilmaamaya xilligani xaalad adag inay ku sugan yihiin. Madaxdii hore ee waddanka Israel ayaa bilaabay xilligani inay ka hadlaan arrimaha xilligani dagaal. Qaar badan oo ka mid ah hogaamiyaashii Israel soo hogaamiyey ayaa xilligani ku tilmaamay dagaalkani mid aan ujeedadiisa lahayn. Qaarkood ayaa cambaareeyey reer galbeedka, waxaana ku tilmaamay reer galbeedku markasta inay ka shaqaynayaan dhibaato, barakicin iyo sidoo kale xilligani ee arrimo waaweyn oo Israel markasta faraha la gasho. Arrintan ayayna tilmaamayaan inay u baahnayd in Netanyahu iyo sidoo kale xilligani tiimka hogaamiya Israel ay si weyn uga fiirsadaan, iyo sidoo kale inaysan ku degdegin. Khubrada iyo sidoo kale madaxdii hore ee Israel ayaana ku tilmaamaya wararkan Iiraan lagu qaaday inay Israel u muuqdo mid dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, awood ahaan, ciidan ahaan iyo sidoo kale dal ahaan intaba saameyn doono. Waxayna tilmaamayaan maanta inay muuqato Israel in gebi ahaanba shidaalkii ay dhuufin leedahay, in gebi ahaanba maanta dalkii lagu kala cararay, shacabkii inay ku sugan yihiin dhulka hoostiisa, daryeel xumo iyo sidoo kale hoy la'aan ba'an inay wajahayaan shacabka Israel. Sidoo kalena ilaa iyo hadda waxay sheegayaan Israel inay dishay madax ka mid ah Iiraan, balse waxay tilmaamayaan inaysan muuqanin wax yoola oo muuqda oo xilligani Israel ay gaartay. Waxay tilmaamayaan Iiraan weli inay sii dagaalamayso, gantaal la soo tuurayso dalkeedana. Xilligani ay tilmaamayaan inay muuqato Iiraan inay doonayaan dalkooda inay difaacdaan, madaxdooda warbaahinta ka hadlayaan xaaladda waddanka Iiraanna ay tahay xilligani mid caadi ah. Arrimaha ayayna tilmaamayaan in loo baahnaa in si weyn looga fiirsado, iyo sidoo kale xilligani hoggaanka Israel ee Netanyahu inuu ka muuqanayo degdeg aad u xooggan ayna si weyn u cambaarayeen. Qodobka ugu dambeeya, dagaalka Israel iyo sidoo kale Iiraan ayaa weji kale xilligani yeeshay. Waa xilligani xogaha ka imanaya Bariga Dhexe iyo sidoo kale sida ay ku waramayso warbaahinta qaybada kala duwan xilligani ee ka imanaya dalka Masar ay xaqiijinayaan in markabka loo yaqaano Queen Elizabeth ee qaada diyaaradaha ee dagaalka uu ka gudbay Canal Suez ee Masar maalmo ka hor. Masar ayaana xilligani warbaahinteeda si toosa waxay ugu waramaysaa in kanaalka ee Suez uu maalmo ka hor ka gudbay ee markabkaasi diyaaradaha xambaaraha ee Queen Elizabeth ee leedahay dowladda UK. Waxayna tilmaamayaan inuu markabkaasi qayb weyn ka qaadan doono dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Israel. Waxaa la tilmaamayaa xeebaha waddanka Israel in saacadihii ugu dambeeyey ay gaareen maraakiib aad u badan oo ay kala leeyihiin Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Faransiiska. Dhammaantood ayaa la tilmaamaya inay qayb weyn xilligan ay ka qaadan doonaan Duulaanka Iran, waxaana la tilmaamaya inay garab siinayaan Israel. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya arrimahani inay u muuqanayaan kuwa xilligani xaaladda Bariga Dhexe si weyn uga sii daraya. Ku biiritaanka dagaalka xulufadani ayaana la tilmaamaya inay xilligan u muuqato mid nabadgeedarado iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u xoogan ka abuuri doonta xalka Bariga Dhexe. Shacabka Bariga Dhexe iyo sidoo kale madaxda wadamada Bariga Dhexe ayaa dhammaantood xilligan muujinaya walaac aad u xoogan. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya Tel Aviv iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gudaha wadanka Israel iyo sidoo kale wadanka Iran labadaba, dadka xilligani sida weyn uga shaqeeya arrimaha caafimaadka iyo sidoo kale ururaha caafimaadka intaba inay si weyn xilligani digniina u dirayaan dadka shacabka, maadaama halkaasi lagu dhufanayo gantaallo xilligani si weyn u dhalinayo sun aad u xoogan. Arrimahan ay tilmaamayaan inay caqabado xoogani ku yihiin dadka shacabka ee wararadaasi ka badbaada, oo ay tilmaamayaan in dhanka kale gantaaladaasi iyo sidoo kale suntooda saameyn xoogan ay ku yeelanayso. Inta ayaan ku samirayna baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanta dambe xiisa leh.